Geerida reer Isaaq waxaad moodaa inay boqolaal iyo boqolaal la dhihi karo, haddana loogama yaqaano Jubbaland inay beeshani wax kaga dhinteen. Taasi waa qodob. Boqolaalkaa beesha kaga soo dhintay ee wax meydkoodii Shabaab ku jijiday Kismaayo iyadoo lasoo gaarin ay jirtay inay beesha reer Isaaq ahaayeen. Xukuumaddan fadhiidka waxaa looga yaqaanaa inayna qalawlaha soo marin, inay reer Isaaq qalawlaha soo marin, Kismaayo wax ka qaban.
Ay tabasho badan oo beeshu ay tabanayso, ama maamul ha ahaato ama dhaqan ahaatee, uu jiro. Waxaad moodaa dhaqankii inuu la weeciyo baad mooddaa, aanu siduu yahay u soconin baad mooddaa, oo lagu weeciyo meeshuu dhaqanku ahaa, siduu dhaqanku ahaa in la weeciyaad mooddaa.
Qaybsiga Jubbaland waxaa weeye baarlamaanka Jubbaland waa sideed xubnood. Sideeddaa xubnood Axmed Madoobe saddex isaga ayaa wuxuu ku doontay magac cid uu si gaara u daneynayey oon lala ogeyn, oon dhaqan la ogeyn, oo aan la ogeyn odayaal iyo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ayuu siiyey. Afarna jifada isaga uu ka soo jeedo oo khaasa buu siiyey. Hal xabana isha igaga leexiya buu reer Isaaq siiya.
Bismi illah, alxamdulilah. Shirkii waxaad moodaa inuu warmurtiyeedkiisi Deeq inoo soo ururiyey, odayaasha beeshuna ay si kooban uga hadleen, iyaga oo la sugaya aragtidooda shirweynaha dambe. Laakiin anigu xoogaa waxaan rabaa inaan dul maro intaa xukuumaddan hadda 13 jirsatay ay xukunka haysay. Waxaana rabaa inaan saddex qodob inaan ka hadlo, ay mid tahay ta ciidamada, midna ta siyaasadda, midna ta dhaqanka. Qodobka koowaad, ka soo bilow Jaldeysa iyo Qooqaan inta udhexaysa 2013-kii, 12-kii horaantiisii, Cornel Food iyo labadii wiil oo adeerka u ahaa, waa qaraxii koowaad ee ciidamada intaan Jubbaland iyo lasoo gaadhin ee awoodda ay lahayd ciidamadu kamaanga. Waa geeridii ugu horreysay qaraxa korneelkaas iyo wiilashu adeerka oo ku dhintay. Waxay ahaayeen beesha reer Isaaq. Ku keen maanta iyo Xasan Mataan Maxamed Xirsi oo yaraanka aabbahay ah iyo hooyaday. Geerida reer Isaaq waxaad moodaa inay boqolaal iyo boqolaal la dhihi karo, haddana loogama yaqaano Jubbaland inay beeshani wax kaga dhinteen. Taasi waa qodob. Waxaan filayaa hadda bilihii ugu dambeysay, labada bilood ugu dambeysay, November iyo December ilaa January oon hadda ku jirno 2024-ka, waxaan u malayn geerida hadda bisha iyo xoogaagaas inay ninkii lixaad tahay Xasan. Boqolaalkaa beesha kaga soo dhintay ee wax meydkoodii Shabaab ku jijiday Kismaayo iyadoo lasoo gaarin ay jirtay inay beesha reer Isaaq ahaayeen. Xukuumaddan fadhiidka waxaa looga yaqaanaa inayna qalawlaha soo marin, inay reer Isaaq qalawlaha soo marin, Kismaayo wax ka qaban. Taas waxaa ku beeninayaa Xasan Mataan Maxamed Xirsi lugtuu Dhoobley ka soo bilaabay, ninka Kismaayo ku soo galay buu ahaa. Isaga oo Kismaayo lug ku soo galay ayaa waxaa dhacday in gaadhigii uu waday ee dhashiika ahaa inuu shil la galay 2013-kii dhexdeedii. Waxay ahayd ciddii uu u dagaalamayey iyo ciddii uu u soo maray dhulka reer Dirawla maahan, reer Saaqla maahayn. Waxaa dhacday in hoggaankan hadda xukuumadda haya oo ninkii waagaa guursaday ilmihii lixaad uu haysto ama dhacaha ah inuu yidhi iska bixiya reer Isaaq oo dhiigga. Anuu ma garanayo, Shabaab baan u garayn inay dileen oo Xasamataan meydkiisa waxaa naloogu sheegay inuu madfac ku dhacay, ugu yaraan dhashiika ama sekaawe. Xasamataanna xabad ah kaa dishay. Marka taas waa taas oo geeridan xadhika go-anka ah ee maalin walba saddexdii la keeno aanu hal ka nahay haddaana laba ka ahayn. Waxaan u caddeynayaa Jubbalanta la sheegayo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Jubbalandba inay dhici doonin maanta laga bilaabo maalayac dambe oo wiilka annaga ku dhinto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa tan siyaasadda. Siyaasadda Kismaayo taalla, anuu Jubbaland odhan maayo, Jubbaland xore ma jirto. Jubbalanta aan xor ahayn Kismaayaa ka mid a iyo intii lasoo dhaafay. Waxaa taalla in ay mulkiilayaal noqdeen dadka hoggaanka haya Iyo inta la shaqaysatay inay mulkiilayaal yihiin. 13 sano hoggaanka meesha jooga ee fadhiidka in ay dadku xaqlayaal yihiin, dadka kalena duljoogta yihiin. Taas waxaa ku caddayn kugu filan 30 sano ka hor mag lagu kala tegey. Dhaqankiina waxaad moodaa inuu sii tabardaran yahay, sababtoo dhaqankii dhaqanimadii Maxamed Subeer saddexdaa isbahaysiga danwadaagta lagu ahaa waxaad moodaa inuu saddexdiiba saxada ka baxday. Mar haddii dadka ma ka dhaxaynin, dhul Al-Shabaab ka taliyo, dhaqano kama dhexayn karaba. Tan ugu dambeyn, tan hadda shirkan waxyaabaha uu daaran yahay ka mid a, waxaa lacag soo diray xukuumadda federaalka, ninka hoggaanka u ah Xamse Cabdi Barre. Duqu adeerihii u soo dhiibay, wiiluu adeerihii qandaraas sii siiyey. Waxaa la iclaamiyey shir Maxamed Subeer. Maxamed Subeer Dhandhooble wuu diiday, sida annagu Kismaayo hadda aan u diidana, sababtoo Maxamed Subeer weligii wuu shiri jiray, wuu tashan jiray, waa beel, dhiigga dhaqan baa ka dhexayn jiray, dan baa ka dhexaysa. Laakiin shir siyaasadeysan oo arkukacsiya oo la qabiileynayo oo la subeereynayo hadda kadibna dib uma dhici doonto, haddana ma dhacayso. Sidaasaan ku ridinaynaa arrintaa ka socota Dhobley ee siyaasadeysan ee ilaa min Xamsiya Madoobe istaba haysato.
Oo beesha maaragtay dhibaato ku ah. Saa daraaddeed waxay goosatay beeshu inay ka hadasho waxa iyaga iyo beelaha kale ee Jubbaland la degan u dhexeeya, iyaga iyo dowladdiiyo maamulka meesha ka jira u dhexeeya, waxay ka tabanayso iyo wixii maaragtay macquul ah inay ka hadasho ayuu shirkan iyo shirarka soo socdaaba ayay sabab u yihiin. Si gooni ah shirkan waxaan doonaynaa inaan diiradda ku saaro gaar ahaan beesha reer Isaaq, kolka laga gudbana Maxamed Subeer, marka laga gudbana maamulka meesha ka jira. Waxaan doonaya inaan ku horeeyo beesha Maxamed Subeer. Dhaqanka Soomaalidu wax badan bay iskaga mid ka tahay. Waxyaabaha iskaga midka ka tahay waxa weeyaan inay beelaha dhaqanka iyo ikhyaarta iyo salaadiintu inay u taliso, hormuud u noqdaan xeerarka iyo waxyaabaha dhexdooda ah sida loo xaliyo dadkaasaa yaqaana. Sida dad badan ay og yihiin, baryahan dambe Maxamed Subeer waxay ahaayeen beel runtii khilaafkooda uu yaryahay, laakiin taasi mayna ahayn oo sabab mayna ahayn dadka inaynan qalqallooc badan tirsanayn dadka dhexdiisu, laakiin waxay ahayd in la ilaaliyo wax fara badan. Wakhtiyadan dambe waxaa soo baxay wax arrintaa ka bedelan runtii. Taladii iyo maxaanku dhahdaa waxyaabihii dadka ka dhexeeyey inay dadgooni la noqdaan baa soo baxay. Taasaana sabab u ah maanta inaan shirkan kaga hadalno. Markaan bilifiyo hadda ugu dambayn bishii hadda lasoo dhaafay December u dambeysay sanadkii 23-ka, shir baa laga iclaamiyey magaalada Kismaayoon maanta ka hadlayno. Shirka marka la eego Maxamed Subeer mucdamkiisu muuna ogeyn. Si guud Maxamed Subeer waa saddex lafood, 80% shirkaa war lagama hayn. Shaksiyaad baa watay, salaadiinta iyo odayaasha iyo maxaan ku dhaha dhaqanka beelaha 80% war kamayna hayn. Maantana waad og tihiin, qofku wax badan ma qarin karo. Dadku maanta waa wada maxaan ku dhahda kor waayeel, waa wada indhabaa la yidho, sidii hore wuu ka wada indhafiiqaya. Shirkaasi nuxurkiisa iyo salkiisa waxaa noo muuqatay inuun ahayn mid Maxamed Subeer khayr iyo wanaag iyo midnimo u horseedaya. Shir xumaan iyo maxaanku idhaahdaayey shakhsiyaad gooni iyo wataan baa noogu muuqatay. Sidaa darteed ree Isaaq keligiis ma hortaagin shirkaa, laakiin khiyaartii Maxamed Subeer oo dhan shirkaa way is hortaagtay. Waana kii hadda sababay maanta inaanu halkan ku qabanno kulankan, kulamada ka dambeeyana ay qorshaysan yihiin.
Sidii odayaasha iga horreeye u hadleen u sheegeen, shirkan beesha isugu timid waxaa soo dhex gashay tacsi. Marka shirkan hordhac buu noo yahay, maadaamaanu shalay tacsidii laabnay, maanta shirkan hordhac buu noo yahay.
Wuxuuna hordhac u yahay shirar badan oo beel ahaan ay ka hadlaysa aayaheeda oo laysaga iman doono koonfurta Soomaaliya oo dhan, beeshaa magaca maxaa reer Isaaq sheeganaysa. Marka waxaanu sheegaynaa sidii odaygii hore caddeeyey in ay tabasho badan oo beeshu ay tabanayso, ama maamul ha ahaato ama dhaqan ahaatee, uu jiro. Waxaad moodaa dhaqankii inuu la weeciyo baad mooddaa, aanu siduu yahay u soconin baad mooddaa, oo lagu weeciyo meeshuu dhaqanku ahaa, siduu dhaqanku ahaa in la weeciyaad mooddaa. Sidaas darteed waxaa la akhrin doonaa ajandayaashii shirka aan ugu talagalnay baa gadaal laga akhrin doonaa. Wuxuuna hordhac u yahay shir ay beeshu qabsan doonto ayuu bilow u yahay, oo koonfurta Soomaaliya oo dhan laysaga iman doono oo lagaga hadli doono aayaha beesha iyo aayaha beesha Maxamed Subeer ee beesha ka mid tahayba, wixii dani ugu jirto, wixii qaladaana lagaga hadlayo, ama dhaqan ha ahaato ama maamul ha ahaatee.
Waxaan leeyahay labada meelood oo kala ah dhaqanka iyo maamulka, labadaba murug badan baa ku jira. Waxaan leeyahay dhaqanku halkii dhaqannimo laga rabay ha isticmaalo, oo wax aan dhaqanku siisa waa wadaag, wax wadaagan buu dhaqanku inta badan ku dhaqmi jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda dhaqanka hadda soo sanadaha dambe yimid inuu keeri yahay, wax yacni meel ku jiro oo wax bac ku jira inuu yahay. Dhaqankii in meeshiisii saxda ahayd lagu soo celiyo waan taageerayaa, oo dhaqanku inta badan wax dadka wadaagahoo dadka udhexeeya ahaado, oon meel gooniya laga maamulin, oon si gooniya wax u maamulin, oo wuxuu maamulayana lala arko toosoo itaabsiya, saasuu dhaqanku sharaf u leeyahay.
Aan tacsi u dirayaa qoyska reer Darawal oo runtii maxaan ku rahday nin qaali uu kaga dhintay dagaalkii maalinta dhaweyta dhacay. Wiilkaas Xasan Mataan Maxamed Xirsi waan u hambalya, waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Runtii nin halganaa oo muxuu ahaa ilaa qaluulaha dadka soo maray uu ka mid ahaa, dulmi badanna waa loo geystay. Waxaa kale oon rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto wixii kale odayaasha dhameeyey waan waafaqsanaya waxay idhahdeen. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan anuu ka faa'iideysanaya aan hambaliyo u diro madaxweynaha Puntland oo runtii muujiyey dadnimo iyo maxaan ku dhahdaa dimuquraadiyad iyo bisayl, isaga oo maxaan ku dhahday baraxay oo maxaan ku dhahday si wanaagsan muxuu ahay doorashadii lasku caqabaddu ay ka jirtay u fududeeyey, dibna loo doortay. Dib doorashadiisaas waan soo dhaweyneynaa kabeel ahaan, aad baan muxuu ahay u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kuwa kale oo maxaan ku dhahay xukunka ku dheganna inay saas oo kale dimuqraadiyaddaas ay dadka ku dhaqaan oo ayna xukunka ku dheganaanine ay muxuu ahay si dimuqraadiyada oo maxaan ku dhahday tangible oo la arki karayo oo lagu wada qanacsan yahay inay xukunka isaga wareejiyaan. Xukunka oo lagu dheganaadaa dhibaatuu keenaa, burbur buu keenaa, dil buu abuuraa. Marka kuwa kalena fariin bay u tahay. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay nin dimuqraadi a tahay, noolow, waanu soo dhaweyneynaa beelahan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan uga hambaleynaynaa dibu doorashada Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo aan u aragnay in ay doorasho xor iyo xalaala ay ahayd, sababtoo ah dimuqraadiyad iyo wadatashi iyo isu turitaan ayay muujinaysaa. Waa tii karaaska badan ka jiray Puntland. Cuqaashi iyo waxgaradka ku dhaqan beesha deegaankaas Puntland waxay ka talisaa aayaha iyo mustaqbalka beeshooda. Doorashadii dibu doorashadii Denina waxay muujinaysaa isu tanaasulka iyo dimuqraadiyadda sida xortaa ku dhacday, sababtoo isagoo oo qof iyo cod Deni barnaamijka uu diyaariyey oo laga diiday baa systemkii hore ee loo dooran jiray Puntland doorashada uga dhex jirtay lagu celiyey. Haddana maxaa inoodana marka noqotay Puntland waxaa dal noqday Deni. Marka annagoo beesha reer Isaaq Kismaayaha waxaan u hambalyaynaa dibu doorashada Deni, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhammaan Soomaali weyn iyo wadamada deriska ah, gaar ahaan beesha Kumadana siyaasigiisa iyo aqoonyahankiisa ka qayb gala guud ahaan. Annaguna aan garab iyo gaashaan u nahay dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sii wadayaa anigu markaa oo aan sii caddaynayaa Meelaha ugu muhiimsan ee ay beeshu ka tabanayso maamulka 13 jirsaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ilaa heer federaal ilaa heer Jubbaland labadaas qaybood ah, oo ah qeybta siyaasadda, saami qaybsiga beesha Maxamed Subeer, labadaa mawduuc baan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaa weeyaan siyaasadda Jubbaland. Maxamed Subeer wuxuu leeyahay saami qaybsi wax la yidhaahdo. Maxamed Subeer waa saddex nin, shan ma aha, lixna ma aha, afarna ma aha. Saddexdaa nin ee Maxamed Subeer ayaa saddexa. Meel shan nin ama lix nin oo Maxamed Subeerihii ay ku nooshahay ama ay ka jirto, cid sheegta ma hayno, mana ogin. Raggaasina goortay dhasheen caddayn bay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Saami qaybsiga Jubbaland waxaa weeye baarlamaanka Jubbaland waa sideed xubnood. Sideeddaa xubnood Axmed Madoobe saddex isaga ayaa wuxuu ku doontay magac cid uu si gaara u danaynayey oon lala ogeyn, oon dhaqan la ogeyn, oo aan la ogeyn odayaal iyo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ayuu siiyey. Afarna jifada isaga uu ka soo jeedo oo khaasa buu siiyey. Hal xabana isha igaga leexiya buu reer Isaaq siiya, isagoo ula jeeda bahdil iyo wax annagu aanaan fahmin iyo meeshuu reerka kula coloobay. Waxaa jirta oo kale saami qaybsiga federaalka waa afar xubnood. Afartii xubnood saddex jifada uu ka soo jeeduu siiyey, hal xabana wuxuu yidhi waxaan siinayaa beesha reer Isaaq oon xaq u lahayn. Arrintaas waxaa weheliye oo kale saami qaybsiga federaalka haddii ay ka yimaadaan guddi fulin, guddi doorasho, guddi dib u heshiisiin, wax kasta oo manaaficiya uu ka yimaado uu Maxamed Subeer leeyahay, jifada isaga khaaska u hee sii hooseysa oo aan Maxamed Subeer iyo reer Isaaq iyo reer Cabdilla midna aan ahayne raaskiisa abuu siistaa. Intaa marka laga tago, deegaanka Maxamed Subeer uu leeyahay ee uu wada degan yahay intiisa badan waa xor. Tusaale ahaan Diif, Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Taabta, dhammaan waa xor. Wixii maamulahee ka jira hal ruux oo reer Isaaqiya oo ku jiraa ma jiro. Wuxuu siiyey dadu isagu dantiisa gaarkaa ka dhex arko jifadiisa hoose ah. 13kii sano ee uu Axmed siyaasadda Jubbaland ku matelayey, reer Isaaq wuxuu ula dhaqmay si fool xun oo bahdilaad ah oo hagardaamo ah oo dagaal aan kagal iyo kagoyntoona lahayn ah. Dagaalkaana meel uu nagala qaaday iyo meeluu ka keenay maanaan fahmin. Intaasi waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii aan kusii daro Kismaayo, shaqaalaha ka jira wasaaradaha, hay-adaha dawliga ah iyo wax kasta oo mashruuca oo manaaficaad oo yimaada, min bilow ilaa dhammaad isagaa gacantiisa ku qaybiya, isagaa maamula, isagaa qora. Wax reer Isaaqa oo tixgelin ka siiyaana ma jirto. Intaasi waa Axmed Maxamed Islaan inihii hordhaca shirka u ahaa weeyaan. Intaana kuma koobna, waxaan soo wadnaa qodobo waaweyn oo la yidhaahdo itus oo itaabsii insha Allahu tacaala. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, waa soo dhoweynayaa, Allaha barakeeyo. Waxaan u haynaa isagana arday macallinkiisii raacay weeye. Axmed jidkii uu jeexay iyo qaabkii uu reer Isaaq ula dhaqmayey isna ula dhaqmay. Dadka isaga ku xeerana xafiiskiisa jooga ee ama kuumada ka soo jeeda ama Soomaali weyn ka soo jeeda, gabadh foodlihii kagama jirta beesha reer Isaaq. Taana waxaanu u aragnay inuu yahay Axmed oo seexday oo soo toosay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, arrintaasi arrin quruxsan ma aha. Ciladdaa inaad beddeshaanu eegaynay, laakiin adaaba bara dheeraaday. Xamsena maadaamuu ku cusub yahay shaqada, intaasaan hadda ku koobaya, laakiin dib baan isna ka caddayn doonaa waxyaabaha cadcad ee lagu hayo ee sida khaaskaa loogu hayo. Qodobka saddexaad waa dhaqanka Maxamed Subeer. Suldaanka Maxamed Subeer sharaf buu mudan yahay, cid dhaliili kartaa ma jirto hadduusan dhaliili lahayn. Waxaa jira markaa dhaqanka Maxamed Subeer waxaa ka dhexeeyey dhul, dhaqan, dhiig, dhib iyo dheef. Sida Maxamed Subeerka guud uu ka markhaati furay, reer Isaaqna si khaasa ay usoo caddeeyeen, maalinkii lagu caano shubay iyo maalinka maanta shir Maxamed Subeer aayihiisa ka hadlaya oo khaasa oo dhacay lama sheegin. Khaasatan wax kastaoo Jubbaland ka dhaca, suldaanku si khaasa Si gaar ah, si jifaysan oon Maxamed Subeer u dhannayn oo siiba reer Isaaq waxba ka ogeyn ayuu wax u maamulaa. Dhaqankuna sidaa uu ka quruxsanaan jiray. Waxaan leenahay waddadii dhaqanka Maxamed Subeer ee horay u jiray soo mar oo qaad. Intaa waxaa dheer, waxaa cad oo aan kala qarsi lahayn in suldaanka dad dana gaara kalihii ay si khaas oo foolxun oo Maxamed Subeer aan wanaag u ahayn inay u maamulayaan, in ay ka dhigteen